Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan mucaaradka oo xalay yeeshay kulamo xasaasi ah oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo shalay kulankii Villa Soomaaliya ku dhex maray xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday, loona ballamay in 20-ka Julaay la isku soo laabto. Waxaan kula wadaagi doonaa mucaaradka go'aano adag oo ay gaareen kana qaateen dowladda Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qodobka dastuurka oo ay shalay isku mari waayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynahana wuxuu dhaar ku maray in uusan ka tanaasuli doonin arrinta dastuurka in dalka iyo in uu dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah, laakiin mucaaradkii iyagana ay diidan yihiin. Waan kula wadaagi doonaa haddaba xaaladda Soomaaliya sidee noqon kartaa, mucaaradkase iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkooda halkee ayuu ku dambayn doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan mucaaradka waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyeen kiiska Jubbaland iyo cunaqabateynta saaran maamulkaasi. Madaxweynuhuna arrintan waa uu ka gaabsaday ama wax jawaaba ma siinin xubnaha mucaaradka. Maxay falcelina oo ay sameeyeen? Maxaase mucaaradka uga degsan qorshaha Jubbaland? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garay, aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Shalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa dib uga furmay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee la baxay Madasha Samata Bixinta, uuna hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha waxay yeesheen doodo adag. Afar qodob ayaana laga wada hadlayey, waxaana ugu weyn arrinta doorashada iyo dastuurka, dagaalka argagixisada iyo sidoo kale arrinta ku aadan maamul goboleedyada maqan ee Jubbaland iyo Puntland. Hase ahaatee shalay dooda ugu adag waxaa laga yeeshay arrinta dastuurka. Mucaaradka waxay ku adkaysteen in dastuurkii hore lagu dhaqmo, dalkana lagu maamulo, halka taasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday. Qodobada kale ee doorashada looma gudbin iyo arrinta argagixisada iyo maamul goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland. Arrinta dastuurka ayaa laisku fahmi waayey. Arrinta dagaalka argagixisada dhammaantooda waa isku aragti oo uma baahna in markaasi dood badan laga yeesho, laakiin qodobada laga hadlayo ayay ku jirtaa. Laakiin dooda ugu culus saddex qodob weeye, waana maamul goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland, siiba Jubbaland oo dowladda ay dagaal kula jirto, sidoo kale arrinta dastuurka iyo doorashada. Mucaaradka iyo madaxweynuhu shalay waxay ku sigteen inay kulanka ku kala tagaan isagoo natiijo la'aan markaasi ah. Dadaal badan oo la sameeyeyna weli laguma guulaysan in la is afgarto, laakiin waxaa loo ballamay in doodaha ay sii socdaan, la iskuna soo laabto 20-ka Julaay ee sanadkan. Dad badan waxay u arkeen tani in madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh uu wado markaasi waqti lumis oo mucaaradka ah, maadaama wuxuu rabo uu ka samaysanayo balanta uu u qabanayo isaga. Kulankii ugu horreeyey waxay yeesheen 26-ka Juun. Madaxweynuhu wuxuu ku marmarsiyooday in toddobaadka xorriyadda lagu jiro, la iskuna soo laabto 3-da Luulyo marka ay munaasabadaha dhammaadaan. 1-da Luulyo ayay ku ekeyd munaasabadaha. Shalay oo taariikhda 3 ahaydna waa la isku soo laabtay. Maalintii ka horreysay ee taariikhda 2-da ay ahaydna waa la nasanayay. Dabcan mucaaradka iyo madaxweynaha maanta, mucaaradka iyo madaxweynaha waxaa la filayey shalay inay heshiisyo gaaraan, shacabkana markaasi lala wadaago waxyaaba ay ku heshiiyeen, laakiin waaba la is afgaran waayey. Arrintan sida ay ku dambayn doonto cid saadaalin karta ma jirto, laakiin meel adag ayaa la kala taagan yahay. Mucaaradkana waxay leeyihiin waa inuu madaxweynuhu dastuurka dalka ku dhaqmaa oo uu dalka ku maamulaa dastuurkii hore, halka Xasan Sheekhna uu leeyahay dastuurkii la ansixiyey ee baarlamaanka la horgeeyey ee afarta cutub ahaa ayaa saxan, wixii ka dhimanna waa la dhammaystirayaa. Qodobada la isku hayo waa intaas. Dhanka kale, ilo ku dhow madaxweynaha jamhuuriyadda waxay warinayaan in madaxweynuhu uu ku dhaartay kuna taagan yahay mowqif uu horay u qaatay oo ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, wax kasta oo dhacana aan laga laaban doonin go'aankaasi dowladdiisana ay gaartay. Mucaaradkana ay soo dhoweynayaan haddii ay ka qayb qaadanayaan, haddii ay diidaanna ay iska baxaan. Dabcan taasoo ka dhigan in madaxweynuhu uusan rabin in heshiis laga gaaro arrinta doorashada. Mucaaradka ku dhowda ma diidana in doorasho qof iyo codaa dalka laga qabto, laakiin waxaa la diidan yahay oo mucaaradka ay diidan yihiin waa in doorashada dowladdu iyada ay maamusho oo wixii rabta ay ka samaysato, guddiga doorashadana madaxweynaha saaxiib uu leeyahay, isaga uu keensaday. Mucaaradka intaasay diidan yihiin. Dhinaca kale, mucaaradka waxay shirka geeyeen dooda iyo cunaqabataynta saaran Jubbaland, waxaana mucaaradka ay madaxweynaha u sheegeen in loo baahan yahay in arrintan uu ka hadlo, xalna uu u keeno. Hase ahaatee madaxweynaha waxaa lasoo wariyey in uusan wax jawaaba arrinta Jubbaland ka siinin.
Isla markaana uu ka gaabsaday. Laakiin mucaaradka waxay sheegeen in mar kale ama 20-ka Julaay marka la isku laabto in kiiska Jubbaland ay horgeyn doonaan Villa Soomaaliya si go'aan looga gaaro. Afhayeenka Madasha Samata Bixinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey doodii shalay ay la galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha soo socdo. Ugu horeyn, Madasha Samata Bixinta Soomaaliya waxay maantay kulan la qaadatay madaxtooyada, kulan qaadatay madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka socda ama guddigiisa oo xil saarnaa arrimaha wadahadalka. Runtii wareegga hore waxaan soo wadaagnay in annagu aan ka war doono oo aan jawaab ka keeno ama aan la xiriirno labada maamul goboleed ee ka maqnaa baryahan dambe kulamada ee dowladda. Sidoo kalena afar qodob oo asaasiyana aan iskugu soo noqono si looga wada hadlo arrinkay. La kulanka maamul goboleedyada waa lasoo kulanay, wax wanaagsan waan isla soo gaarnay. Madaxweynahana waxaan u gudbinay dareenka ay qabaan, gaar ahaan Jubbaland, ee ku aadan imaanshaha iyo ka qaybgalka shir ka dhaco magaalada Muqdisho. Taas arrimahaas oo ay ku aadan ay qayb ka ahaayeen ama cunaqabatayntii xagga duulista ahaa ama budget supporting ama maaragta taageeradii kaalmada caalamiga ay keeni lahaayeen iyo waxyaabo kale. Arrimahaas waan u gudbinay. Jawaab waafiya ma aan helin, laakiin haddana waan gudbinay. Taas markii laga yimaado, waxaan u gudubnay arrimihii dastuur, arrimihii afartii qodob ee asaasiga ahaa ee kala ahaa: kow, arrimaha nabadgelyada dalka; saddex, arrimaha dastuurka; afar, arrimaha doorashooyinka. Labada qodob ee ugu horeysay, midnimada dalka, waxaan u sheegay dowladda in ay qorshaha la timaado, annaguna aan ku garab taagannahay wixii anaga kalaankeena ah siday u meelmar u noqon lahayd midnimada Soomaaliya. Qodobka labaadna waxa uu ahaa oo aan runtii aad iyo aad ugu taageero dowladda inay la timaado aragtiyada ku aadan, annaguna aan istaagayno, waa arrimaha nabadgelyada ama la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrimihii dastuurka. Arrimaha dastuurka runtii aad iyo aad aan uga doodnay, laakiin waa isla meel dhigi weynay arrimahaas iyaga ku aadan. Meel kasto waqti dheer way naga qaadatay, la islama meel dhigin. Sidaa darteed markii dambe waxay kusoo afmeernay, iyadoo weliba dowladda ay arrinkaas soo codsatay, in waqti ay qaataan oo waqtigaasna uu noqdo 20-ka bisha inta ka horeyso la isu yimaado. Waayo aragtiyadeena ku aadan aynu gudbinay ay waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin inay waqti helaan oo ay ku arrinsadaan. Marka sidaas ayaa maanta shirkeennii ku saabsanaa. Had iyo jeer waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida xasuusino: waxaan u taagnaanaynaa in dalka isu yimaado, waxaan u taagnaanaynaa dalka inay doorasho ka dhacdo, waxaan u taagnaanaynaa dalka wax ay isku waafaqsan yahay bulshada Soomaalida isku waafaqsan tahay oo dan ah in loo gudbo. Waxaan nahay xaldoon Madasha Samatabixinta haddaan nahay. Waxaan xalkaas aan doonaynana waa xal loo dhan yahay, macquul ah, maanta meesha la joogo kasii wanaagsanaado. Kulankaas 20-ka inta laga gaarayana waxaan ka dhur sugaynaa aragti maaragtay dhaxalgal ah oo la aqbali karo oo dowladda ay la timaado maalinka bisha ay 20-ka tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa guul iyo horukac. Walaalaheena Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan u taaganahay xal damaanad qaado horumarka dalka, midnimadiisa, wadajirkiisa. Aad u mahadsan.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mukuula muuqdaa in uusan hadda diyaar u ahayn inuu la heshiiyo siyaasiyiinta mucaaradka, heshiisna laga gaaro arrimaha la isku hayo ee dastuurka, doorashada iyo arrinta Jubbaland? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. 20-ka Julayna waa 2 toddobaad kadib. Waa la eegi doonaa markaasina sida ay wax noqdaan iyo haddii tallaabo ay qaado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. 100,000 ee subscribe wax yar ayaa nooga dhiman, na gaarsii oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Inta nagu xiranna waan u mahad celinaynaa waqti kasta. Nabadgelyo.